Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa saaka raashin kala duwan u qaybisay xaafadaha magaalada Berbera qaarkood, iyadoo raashinkaasi lagu wareejiyey guddoomiyaasha xaafadahaasi. Agaasimaha waxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose, Xasan Cabdi Cali, ayaana warbaahinta u sheegay in raashinkan loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan ee fooda inagu soo haysa, waana raashinka loo qaybinayo, ayuu yidhi, dadka danyarta ah.
Waxaa jooga markaa guddoomiyeyaashii xaafadaha ee dadka jilicsan ee aada usii jilicsan baanu ugu talagalnay, oo ah dadka dhimirka ka xanuunsanaya, dadka curyaamiinta ah iyo dadka maad aragtay indhoolayaasha, oo runtii bulshada inta ugu sii jilicsana. Mar kastoo degmada ama dowladda hoose degmada Berbera ay soo gaadho caawima, intay doontaba ha la ekaatee, maadaama bulshada jilicsani u diiwaangashan tahay, wuxun baanu ka fuur yeellaawun inta mar walba sii baahan ee sii jilicsan, iyagoo qaybo kale lehleh. Sidaa daraaddeed maanta halkan waxaan ugu qaybinaynaa 120-ka qoys, insha Allahu tacaala.
Saa ogaasimuu sheegayna, xaafadyo dhammaystiranna halkan bay ku dhan yihiin, waana shan xaafadood insha Allahu tacaala ayaa laga soo xulay, waana dadkii u baahnaa. Sidaa ogaasimuu sheegayna waa 120 qoys wey oo saddexdaa qaybood aanu sheegnay insha Allahu tacaala. Xilligana waa xilligii ku munaasabka ahayd ee loogu talagalay. Marka xilliyadan oo kale dadka masaakiinta ah dee in loo gargaara aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa xilligii Ilaahay naga aqbalayay.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibada Berbera.